Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a lacagtii ugu badneed oo soo gashay magaalada Muqdisho iyo NISA oo baaritaan ku wada, AU iyo dowladda federaalka oo bilaabay wejiga labaad ee doodaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyo sirdoonka Mareykanka oo kashifay arrin uu Ruushku la damacsan yahay doornada Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, lacagtii ugu badneed ayaa soo gashay magaalada Muqdisho. Sidoo kale hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa baaritaan ku wada. Ila xogogaal ah ugu warramay Runsheeg ayaa xaqiijiyey in ay jirto magaalada amaba ay magaalada Muqdishoba soo gashay lacagtii ugu badneyd kadib imaanshiyihii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ila inoo warramay ayaa tilmaamay in lacagta Muqdisho soo gashay ay tahay midii ugu badneyd tan iyo markii xilka loo magacaabay inuu amaba loogu magacaabay inuu dalka gaarsiiyo doorasho. Tani waxay ka dhigan tahay in Rooble uu doonayay in ay dalka ka tabcado xoolaha ummadda Soomaaliyeed hinta uu asagu leeyahay. Sida xogtu tilmaamayso, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Imaaraadka kala soo laabtay lacago malaayiin doolara, waxa uuna doonayaa in aysan doorasho ka dhicin dalka amaba waqtiga loogu talagalayba aysan ku dhicin. Waxauna sidaasi u sameynayaa inuu marxalada adag iyo dalka uga faa'iidaysto. Wararkaana helayna amaba ka helayna sirdoonka qaranka ayaa iyaguna ku raad jooga lacagta, tirada saxda ah ee lacagtaasi iyo cidda sida gaarka Rooble ay ugu soo wakiisheen Imaaraadka. Rooble waxa uu Imaaraadka u doontay qaraab uu rabo inuu dalka kusii jiro marxalada hubanti la-aanta. Waxa uu boob ku hayaa doorashada, waxa uuna isku dayayaa inuu ku riidkaateeyo wasiirka maaliyadda kursiga si uu ugu dhaco lacagta hantida ummadda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyaddu ay mas-uulka ka tahay. Waxaa lagu helay eedeymo badan oo la xiriira musuq maasuq iyo dhaca hantida qaranka, ayuu yiri qof u waramay Runsheeg. Dadka Soomaaliyeed waxay shaki badan ka muujiyeen casuumaada lagu sheegay in si rasmi ah loogu fidiyey, balse ahayd ama markii dambeba la ogaaday in aysan rasmi ahayn. Waxaana caddayn ugu filan ummadda Soomaaliyeed qaabkii foosha xumaa ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble loogu bahdilay Imaaraadka, iyaga oo sameeyey amaba u sameeyey soo dhoweyn midii ugu xumeyd ee qof mas-uul ah loo sameeyo. Wararkaan helayna ayaa tilmaamaya in NISA wado baaritaano dheeri ah si aysan lacagtaasi ugu gacan gelin shakhsiyaadka uu taageeray Imaaraadku, maadaama haddii lacagtani ay gacanta u gasho la rumaysan yahay inay qayb ka qaadanayso burburka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid iyo dowladda federaalka ayaa bilaabay wejiga labaad ee doodaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Midowga Afrika, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya waajibaadka shaqeeya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya ATMIS ayaa bedeli doona howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo waqtigiisu dhammaanaya 31-da Maarso 2022. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in qorshaha loo soo jeediyey uu diiradda saari doono sidii loo hirgelin lahaa mudnaanta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay STP. STP waa istiraatiijiyad dhammaystiran oo dejisay dowladda federaalka iyo la howlgalayaasheeda si ay ugu jiheeyaan in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada amniga ee Soomaaliya. Sida ay soo jeediyeen kooxaha farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo AU, waajibaadka howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya waxauu noqon doonaa in la taageero dowladda federaalka ahi si ay u fuliso waajibaadkeeda istiraatiijiyad iyo mudnaanta ee STP, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay in si guul leh dib u habeyn loogu sameeyo AMISOM, iyada oo la rumaysan yahay wadatashi, wada shaqayn iyo iskudabarid. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ayaa diiradda saaraya sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isbeddel amni oo dhammaystiran. Qaramada Midoobena waxaa ka go-an tahay maba ay ka go-an tahay taageerada xanaanka ay Soomaalidu hormuudka ka tahay. Waxaan rabnaa in aan hoosta ka xariiqno in dib u habeynta AMISOM ee howlgalkan cusub ay qayb muhiim ah.
Ka tahay dadaalkeenna. 20kii Februari 2007dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u fasaxay Midowda Afrika inay Soomaaliya la geeyo howlgalka nabad ilaalinta oo qaadanaya muddo 6 bilood si loo taageero dowladda, balse howlgalka ayaa dheeraaday oo qaatay muddo ku dhow 15 sano. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah sirdoonka Mareykanka ayaa kashifay arrin uu Ruushku la damacsan yahay daroonada uu sameeyo Turkigu. Mareykanka ayaa helay xog sirdoon oo tilmaamaysa in dowladda Ruushku ay dejisay qorshe ay ku doonayso in ay ku sameyso weerar been abuur ah, kaasoo muujinaya in ciidamada Ukraine ay daroonada ku weerareen Ruushka si qiil loogu sameeyo uu Ruushku ku weeraro amaba weerar ugu qaaday Ukraine, sida ay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Biden iyo warbixino kaleba ay sheegayaan. Tan ugu daran ayaa ah in xogta sirdoon ee Mareykanka ay Ruushka ku eedeynayso inuu isticmaali rabo daroonada Turkigu sameeyga ah ee Bayraktar TB2, taasoo qayb ka ah howlgallada la isugu tagay waxaa loo yaqaano Calanka Birta, sida ay warinayso AP oo xiganaysa sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la sheego. Wararka ayaa intaasi raacinayay in uu Ruushku awalba aada uga xumaa in Turkigu uu daroonada siiyo Ukraine, kuwaas oo ay ku burburiyeen malaayiin uu Ruushku taageero, kuwa oo ka dagaalama gobolka bariga Ukraine kuna yaala Donbas, maadaama uu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ee Ruushka iyo Ukraine waa Vladimir Putin iyo Zelensky, oo xitaa u wacday inuu dhexdhexaadiyo. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa isna tilmaamay in qorshaha uu ka mid ahaa soo saarista muuqaalo dacaayad ah oo aada u foolxun oo muujinaya qaraxyo la dejiyey iyo sawiro meydad dad baroor diiqaya oo ku hadlaya afka Ruushka. Qorshahan lagu sameeynayo weerarka been abuurka ee Ruushku doonaya in uu ka dhigo mid lagu qaaday dhulka Ruushka ama dadka ku hadla afka Ruushka ayaa shaaca laga qaaday, waxaana lala wadaagay saraakiisha Ukraine iyo xulafada Yurub maalmihii lasoo dhaafay, sida ay warbixinadu sheegayaan. Waa eedeymihii ugu dambeeyey ee Mareykanka iyo Britain ka yimaada ee ku qotomay in Ruushku uu qorsheynayo inuu adeegsado marmarsiyo been abuur ah sida uu dagaal ugu qaado Ukraine. Aqalka Cad ayaa bishii Disembar ku eedeeyay Ruushka inuu sameeyey howlgal been abuur ah si loo abuuro marmarsiyo duulaan. Britain ayaa iyana dhowaan magacowday dad gaar ah oo Ukraine ah oo ku eedeysan inay xiriir la leeyihiin saraakiisha sirdoonka Ruushka ee qorsheynayay in ay afgembiyaan madaxweynaha Ukraine Zelensky. Yeelkeeda, Ruushka oo dhowaan la hadlay ayaa meesha ka saaray in uu weerar la damacsan yahay Ukraine, taasi uu ku tilmaamay naar ay keligood afuufayaan reer galbeedku. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah shir looga hadlayay amniga doorashada ayaa ka dhacay magaalada Baraawe. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga guud ee magaalada Baraawe iyo sugidda goobaha doorashooyinku ay ka dhacayso. Waxaa shirkan laysku dhaafsaday warbixino iyo qorshayaal lagu sugayo amniga magaalada iyo doorashada iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciidamada ammaanka. Shirkan waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo AMISOM. Magaalada Baraawe ayaa dhowaan waxaa ka bilaabmaysa doorashada xildhibaanada golaha shacab sida uu qorsheeyey maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa saaxiibayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaya inaad subscribe noo saadhaan, lacagna aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.